Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaa barnaamijkeeni 24-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa cusbaa, oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan Taariikhan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteena, fadlan noo sii share garay si warbixinadeenna ay dad badan u gaaraan. Qodobada maanta idinkuga haya waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo digniin culus u diray reer Yurub. Digniintaasi maxay tahay? Iyo Maraykanka oo dhabarka u jeedinaya waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa maanta digniin adag la wadaagay Midowga Yurub, isagoo sheegay in laga been sheegay arrinta ku saabsan inay ku biiraan Midowga Yurub. Waxa uu sheegay inay Turkiga garaacaysay albaabka Midowga Yurub wax ka badan 40 sano, xilligaana aysan suuragal ahayn in intaasi ka badan ay sii sugaan. Wuxuu yidhi: "Waxay horey nooga ballanqaadeen in muwaadiniinteenna ay u ogolaan doonaan in wadamada Yurub ay ku tegi karaan fiisa la'aan, taasoo ilaa hadda aan laga hirgelin," sida uu hadalka u dhigay. "Shardi walba oo Yurub nagu xirtay waan ka soo baxnay, laakiin cidda ballanka ka baxaysa waa reer Yurub," ayuu yidhi Erdogan oo shalay ka khudbadeynayay baarlamaanka waddankaasi oo fasax ka soo laabtay. Erdogan ayaa ballan qaaday inaysan Turkiya aqbali doonin shuruud kale oo hor leh. "Haddii ay sidaa nagu aqbalayaan iyo haddii kaleba iyaga ayay u taallaa," ayuu yidhi, "laakiin annaga intaan ka badan ma sii aqbali karno oo derbiga ayaan soo taabanay," ayuu yidhi Erdogan. Hadaljeedinta Erdogan ee baarlamaanka waddankaasi ayaa imaanaysa saacad un kadib markii laba nin oo weerar ah ay soo galeen wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka, iyadoo mid ka mid ah ama midkii koowaad uu isqarxiyey, halkii midkii labaadna uu ku dhintay israsaaseyn dhex martay isaga iyo ciidanka booliska ee waddankaasi. Dhinaca dowladda waddanka Turkiga waxay sheegtay in dhinacooda uu laba askari oo boolis ay halkaasi uga dhaawacmeen. Isaga oo ka hadlayay weerarka ay soo qaadeen xisbiga shaqaalaha ee Kurdistaan ayuu yidhi: "Waddankeennu wuu la dagaalami doonaa waxa ugu yeeray argagixisada," wuxuuna sheegay inay ka adkaan doonaan. Wuxuu yidhi: "Waa in aan xoojinnaa ilaalada aan ka hayno xuduuddeenna koonfureed oo gaaraysa 80 kilomitir," isagoo ugula jeeda dhinacaasi Suuriya iyo Ciraaq. Wuxuuna ammaanay ciidanka halkaasi heeganka ku jira oo uu ku tilmaamay geesiyaal u taagan inaan Turkiya wax dhiba soo gaadhin. Arrinta aadka loo wada sugayay Erdogan ayaa ahayd inuu ka warramo dastuurka cusub ee waddankaasi loo sameynayo oo sanadihii ugu dambeeyey oo dhan la hadalhayay. Wuxuu yidhi: "Dadweynaha reer Turkiya ee fashiliyey afgembiga waddankaasi ka dhacay sanadkii 2016-kii waxay xaq u leeyihiin inay helaan dastuur madani ah oo la jaanqaadaya baahidooda." Wuxuu Erdogan baarlamaanka ka hor sheegay in dastuurka ay hadda haystaan uu yahay mid duqoobay oo ciidamada ay dadka ku farad yeeleen 40 sano ka hor, markaasi oo ay waddanka afgembi ku qabsadeen. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay dastuurka waddanka oo madani ah oo la jaanqaadaya isbeddelka adduunyada ee ka dhacay iyo baahida muwaadiniinta dadka Turkiyaanka ah. Wuxuu yidhi: "Dastuurka aan hadda haysano waxaa la bedelay in ka badan 20 jeer, wuxuu noqday mid kala daatay oo Turkiyada cusub aysan la jaanqaadi karin," isagoo dhanka kalentana ugu baaqay xisbiyada waddanka in ay taageeraan sidii loo bedeli lahaa dastuurka waddanka. Dhanka kalenta, xeerbeegtida waddanka Maraykanka ayaa isku khilaafay haddii lasii wadi kara iyo haddii kale caawinaada iyo kaalmada la siiyo waddanka Ukraine, xilli dowladda waddanka Maraykanka ay qarka u saaran tahay inay xirto miisaaniyadda waddankaasi oo haddii aysan labada gole ee waddankaasi isku raacin xirmi karta. Inta badan xubnaha Jamhuuriga ee aqalka Koongareeska ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay in wixii kharasha ee la helaya lagu bixiya arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka, halkii lacaga tiro badan loo dhoofin lahaa waddanka dibaddiisa oo ay ula jeedaan waddanka Ukraine. Waxaa jira saddex aragti oo ay soo gudbiyeen xubnaha Jamhuuriga ee aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka, kuwaasoo kale ah: kow, in kharashaadka loo diro waddanka Ukraine aysan jirin cid korjoogteyn ku samaysa oo la lunsan karo xilli walba. Labo, in kharashka ku baxay Ukraine looga baahi badan yahay gudaha waddanka Maraykanka. Saddex, in difaacidda ay Maraykanka difaacayaan wadamada Yurub ay ka dhumisay jihadii kale ee ahayd inay iska eegaan waddankaasi Chinaha oo hadda khatar ku ah amniga waddanka Maraykanka in ka badan wadamada Yurub. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uu sheegay inuu Maraykanka uu diyaar la yahay inuu 24 bilyan oo dollar oo mucaawina uu siiyo waddanka Ukraine oo dheeraada. Arrintan waxaa si aada uga hor yimid aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka oo sheegay in xilligan America aysan wax mucaawino ah $1 Allah ka dhigay aysan dibadda u diri karin.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka wuxuu sheegay in sababtay doonta ha ahaatee aysan xilligan suuragal ahayn inay joojiyaan kaalmada ay siinayaan waddanka Ukraine, isagoo sheegay inaysan khiyaami karin garab istaaggii ay u ballanqaadeen dadka reer Ukraine bilowgii dagaalka ee waddankaasi. Waddanka Maraykanka ilaa hadda wuxuu waddanka Ukraine siiyey wax ka badan 75 bilyan oo dollar oo isugu jirta kaalmo military, mid dhaqaale iyo dhinaca bini'aadanimada. Iyadoo sidaasi ay tahay, wuxuu Madaxweyne Biden weli sii codsanayaa in lasii wado kaalmada lala garab taagan yahay waddankaasi Ukraine. Xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ayaa ku adkeysanaya inaysan habbooneyn haba yaraatee in wax kaalmaa loo diro waddanka Ukraine, iyagoo ku andacoonayay in dhibaatada taalla gudaha waddanka Maraykanka ay ka tira badan tahay midda dibadda taalla, taasna in la xaliyo loo baahan yahay halkii dibadda la aadi lahaa. McCarthy oo ah hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Koongareeska ayaa yidhi: "Ukraine ayay ka jecel yihiin Maraykanka, oo iyada oo muwaadiniinta Maraykanka ay dhibaato ku jiraan ayay canshuurteennii u dirayaan Ukraine." Arrintan diidmada ah ayaa waxay farxad gelinaysaa waddanka Ruushka, iyadoo Putin uu aaminsan yahay inaysan suuragal ahayn in Ukraine aysan hal habeen isdifaaci karin haddii aysan haysan taageerada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Dhanka kale, waddankaasi Kasakhistan waxa uu sheegay inay soo gaartay fariin kaga timid dhinacaas iyo Ruushka iyo waddanka Ukraine, oo uu sheegay in labada wadanba ay xilligan diyaar u yihiin inay wadahadallo galaan, laakiinse mid walba uu ka doonayo inay shuruudahooda soo gudbistaan. Waxa uu sheegay in ay jirto fariin kaga timid madaxweynaha waddankaasi Ruushka iyo madaxweynaha waddankaasi Ukraine, oo labadoodaba ay sheegeen inay doonayaan inay wadahadal ku dhameeyaan dagaalka labada dhinac, inkastoo Raashiyaanka mar walba ay ku andacoonayaan in dagaalka uu ku dhammaan karo oo keliya shuruudooda, taasoo ah in Ukraine aysan marnaba suuragal ahayn inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Haddii taasi ay dhacdana ay suuragal tahay in dagaalka uu sii socon doono. Ninka feelasuufka ah ee waddankaasi Ruushka ee la taliya Madaxweyne Putin, aadna u cabsan fikradihiisa lagana ixtiraamo waddankaasi Ruushka, ayaa waxa uu leeyahay Ruushiya khalad ayay samaysay sanadkii 2014-kii markii Zelenski iyo tiimkiisa ay xukunka qabsadeen. Waxay ahayd markaasiba in duulaanka la qaado oo la iska soo afjaro. Ruushiya waxay sugaysay, ayuu yidhi, Ukraine ilaa inta ay ka xoogeysanaysay, waana midda keentay maanta in Ukraine oo xoog leh aan aragno. Laakiin dhankan kalento waxa uu sheegay ninkaasi filasuufka ah in Ruushiya ay ku khasban tahay inay dagaalka gasho oo ay sii wado ayna ku guuleysato. Haddii ay guuleysan waysa Ruushiya, wuxuu yidhi, ayada ayaa laga guuleysan doonaa, mana la maqli doono mar dambe waddan la yidhaahdo Ruushiya oo xoog leh. Sidaasi daraaddeed, hadda oo Ukraine ay arkaysa in wadamadii galbeedka ahaa ee intooda badan dhabarka u jeediyeen, aynu ugu dambeysay waddankaasi Poland oo sheegay inuusan wax kaalmaha siini karin waddankaasi Ukraine, sidoo kaleentana aysan sii wadi karin dagaalka rogaal celiska ahaa ee dhowr bilood ka hor ay bilowday, ayaa waxaa la leeyahay Madaxweyne Zelenski naftigiisa hadda waxa uu taagan yahay meel ka duwan meeshii uu taagnaa sanad ka hor, markaasi uu aaminsanaa in Ukraine aan la laqi karin. Dhanka kale, Raashiyaanka naftigooda hadda waxay ka taagan tahay dagaalka yaa idinka dhameeya si aad beesha caalamka mar kale ugu soo noqotaan, iyadoo culayska dagaalkaasi uu sababay adduunyada oo dhan laga wada dareemaya, miciishadii adduunyadana ee aada u qaaliyooday, qolo walbana ay rabi lahayd mar un dagaalka in laga dhameeyo, halka Maraykanka uu rabi lahaa inuu firaaqo u noqdo dagaalka uu la gelaya dhinaca siyaasadda iyo geopoliticska waddankaasi Jaynaha oo carcartiisa qaba. Lana la leeyahay halkii sane iyo barkii dagaalka Ukraine uu socday Jineska horumar fiican ayay sameeyeen, sababtoo ah Maraykanku wuxuu ku mashquulay indhihiisana kusii jeediyey dhinacaasi waddanka Ruushka. Aad ayaad u mahadsantihiin.